Macalin Iraola, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, oo yaaban kadib markii la garaacay kulankiisa labaad oo xiriir ah. Arteta oo indha taagtaag kasoo hiray kadib markii asna galabta garoonkiisa inta lagu garaacay kulankii labaad oo xiriira, koobna laga qaaday. Luis Enrique, tababaraha kooxda kubadda cagta PSG, oo cimaamada ku tuuray macalin Carrick iyo kooxda kubadda cagta Man United. Amad Diallo iyo Mbeumo oo si wada jir ah fariin cad ugu diray kooxaha qaaradda Yurub iyo horyaalka Premier League. Antoine Semenyo iyo wacdarihii kooxda Man City ee galabta. Enzo Maresca oo fariin cad u diray kooxda Barcelona. Sidoo kalena Rodri ka hadlay arrintiisa. Waxaa kula wadaagi doonaa mar kale garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo la carqaladeeyey safarkii uu ku aadi lahaa Austria si uu halkaas ugu soo dhexdhexaadiyo ciyaarta final Super Cupka Europe, kulanka PSG oo Aston Villa. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii kale, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. In dhanoo muuqaalka leeg saarto waa in dhanoo muuqaalka u dad badan gaaro. Haddii aan ku bilowno arrinta Luis Enrique, tababaraha kooxda PSG, oo maanta afka kala qaaday. Horaa waxaa loo dhahay cunuga yar haddii dab iyo timir lasoo agdhigo, yacni ma kala garanayo ee marka wuxuu aadi karaa dabka. Markii dabka oo gacanta saaro kadib uu gubto, maalin kale haddii dab iyo timir aad soo agdhigto, yacni dabka waa kaleexanaa. Sababta ugu weyn waxay tahay Manchester United oo shalay PSG la dhiishay, kadibna PSG qaybta labaad oo dhan ciyaarta inta laga qabsaday garoonka, xakameynta ciyaarta laga qabsaday, la maamushay ciyaarta, la dominate gareeyey. Qaybta hore ciyaarta Bruno iyo ninkaa Santos loo ka dhacday, qaybta labaadna Bruno iyo Tielemans ka dhacday. Ninkii odayga ah waa yaabay, kadibna cimaamada ayuu ku tuuray kooxdii Man United. Dad badan waxay aaminsanaayeen in la buuxin karin kooxda kubadda cagta Manchester United kulanka ay la ciyaarayeen saaxiibtinimo ee isku diyaarinta xil ciyaareedka. Kooxda PSG oo Champion of Europe ah ayaa ninkii Carrick ahaa ciyaartooyda cusub ee hadda oo keensaday ku tijaabsaday, kadibna inta la qabsaday maqaarkii ahaa inta lagu garaacay banooni dhan laga haystay. Navas iyo Vitinha iyo waa ka dhamaatay, neef eber ma hayaan. Markaasaa Tielemans iyo ninka Andre Santos inta isku bedbedeleen kii maqaar ahaana ku dhacay, banoonina laga hayay. Ar Manchester United oo horyaalka la imaada banoonigana, kooxaha Big Sixko nasiibkiina qabtiin, madkow ima digin, hadhow ima dhihi kartiin. United ani waa ii waabsan tahay. Kooxda labaad oo hadda pre-seasonkii ugu waabsatay an Man United laba ka arkayba. Kooxda kuwaad Man City waa oo ma ka hadli karaba City. Kooxda labaadna United waa. Labadaas pre-seasonka, labadaas Manchester waa u waabsanay ani. Chelsea galab galab waa, Arsenal taa aragtaa waa, Liverpool ha sheegin waaye. Aniga labadan Manchester waa waabsanahay bee maarata boose misruna isku sheegnaa. Calaa itaxaal, Luis Enrique wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United dhabtii waxaa ka muuqda tayo aad iyo aad u sareysa ku leeyahay. Markaa aragto sidai u ciyaaraan kubadda ay systemkay kubadda kusoo galeen garoonka, runtii waa waxaan inaba caadi ahayn. Waxaan filanayni iyo waxay garoonka la imaadeen runtii waa laba farqi oo aad aad u kala fogo kuleeyahay. Runtii Manchester United waa koox taariikhi ah, waa koox guuleedu kuleeyahay, laakiin Carrickna ammaan gaara ayuu leeyahay, sababtoo ah ninka Carrick ah waa ninka dhalinyarada ah, waa ninka kooxdan soo dhisay, waa ninka Manchester United aaminsiiyey maamulkeeda in ciyaartoy lasoo saaran karo, ciyaartoyda kalsooni kaliya u baahan yihiin. Waa ninka Manchester United ka badbaadiyey xilli ciyaareedkii hadda lasoo dhaafay bilowgiisa ku leeyahay. Manchester oo god xun ku jirta ninka soo saaray oo kaalinta saddexaad horyaalka Premier League inuu ku dhamaysato u sabab ahaa. Ammaanta Carrick marka hore waa muqadas uu ku leeyahay. Sidoo kale ciyaartoyda Man Unitedna waa ciyaartoy aad aad u fiican oo tayo aad aad u sareysa ka muuqda, qaabkay isku fahansiiyiin, qaabkay u dhiilaan uu kuleeyahay. Runtii inaba caadi maaha. Weliba wuxuu ku leeyahay Manchester United qaybta labaad ee ciyaarta xitaa waxay noo diideen inaa hal shot ku tuurno kuleeyahay. Aad iyo aad ayay u adkaatay midaasuu kuleeyahay. Haddaba ninkan Carrick ah banoonigiisa macalinka labaad oo saan u ammaanayo waa ninkan. Macalinka koowaad waa Diego Simeone, toddobaad ka hor ninkii uu ammaanay waay, kadib Atletico Madrid inta gool ku hormartay, comeback inta lagu qabtay, kadibna 2 gool iyo gool lagu garaacay. Mbeumo aaba socdaba maalmahan. Mbeumo inta laba gool ka dhaliy, koobkiina laga qaaday. PSG na shalay Mbeumo Mbeumo magic waay. Calaa taxaal, wuxuu ku leeyahay Manchester United waa koox cajiib ah, runtii tayo badan ka muuqato, wax badanna laga filaayo kuleeyahay ninkii markaa Luis Enrique oo ah macalin cabqari ah oo 2 sano isku xigta qaaday Champions League. 2 sano isku xigta Champions League nin qaaday inuu cimaamadaada tuuro, runtii waa wax aad iyo aad u adag waay. Ama Diallo oo fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United, wuxuu ku leeyahay Diallo: runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, kalsooni weyn ayaan qabaa saaxiibada cusub ee kooxda imaaday. Waxaa ku faraxsanahay in durbe ay la qabsadeen. Runtii kooxdeena waxaa ka muuqata tayo badan, dadaal badan. Taasi haddale ma aha, sanadihii ugu dambeeyey ayaa lasoo dhisaya kooxdan. Waxaan diyaar unahay inaan guuleysano. Koox kasta kubadda cagta waqti ayay leedahay, annaga waqtigeena hadda ayaa la joogaa uu kuleeyahay. Marka waa inaan isku diyaarinaa xil ciyaareedka soo socdo, waa in aan taageerayaasha ka farxinaa, ciyaar kastana waxaan u baahannahay garab istaagooda. Runtii waa ku faraxsanahay in aan u ciyaarayo United oo ah koox Ugu fiican horyaalka Premier League ku leeyahay. Waa ku faraxsanahay kulamadii aan ciyaaray, waa ku faraxsanahay inaan sii joogo. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay in halkan oo qoyskayga oo kaliya ku leeyahay. Marka sidaa awgeed waa inaan diyaar garownaa, xilli ciyaareedka u diyaar garownaa. Waxaa hadda sameynayno waa waxaa sameyn doono horyaalka ku leeyahay. Marka sidaa awgeed wax walbo ayaan sameyn doonaa si aan u guuleysano, taageerayaashana ugu farxino, ayuu kuleeyahay ninkii Amad Diallo ahaa. Runtii Diallo asna cajiib waa. Mbeumo oo ka hadlaya isagana isku diyaarinta pre-seasonka, maadaama kulamada waaweynba ninkan oo noqday ciyaaryaanka go-aamiya, wuxuu ku leeyahay Mbeumo: "Waxaan dhararayaa in uu bilowdo seasonka," kuleeyahay, "anigoo ciyaaraya horyaalka Premier League iyo anigoo ciyaaraya Champions League. Weliba Champions League inaan ciyaaro runtii waa u dhararsanahay, oo xitaa aad iyo aad ayaan u dhararsanahay. Waa sugi la ahay in aan kasoo muuqdo Champions League," uu kuleeyahay. Runtii aad iyo aad inaan ugu faraxsanahay kooxda Man United. Macalin Carrick aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa macalin isiiyey kalsoonida, waa macalin runtii wax walba iga dhigay. Maanta haddii aan dhaliyo, Carrick ayaa sababteed leh. Haddii aan guuleysto, Carrick ayaa sababteed leh. Haddii kooxda ay guuleysato, Carrick ayaa sababteed leh. Sababtoo ah ciyaaryahan kasta wuxuu ku ciyaaraya si fresh uu kuleeyahay. Ciyaartooyda waxay ku ciyaaraya si kalsooni ah. Dabcan way ogyihiin cidda ka dambeysa, kuleeyahay. Maxaa yeelay wuxuu siiyey ciyaartooyda kalsooni ah: kubaddana raadi, kubad markaa haysatidna ciyaar, kubad markii lagaa haysta raadi, kubad markaa haysatidna yacni ciyaar, weerar gal, sidoo kale natiijo keen. Marka wuxuu kuleeyahay runtii waa ku faraxsanahay in Carrick ah ka hoos ciyaara kuleeyahay. Marka ninka Carrick ah qof kasta ayaa iska amaanaysaba. Ninkii Marcus Rashford ahaa oo sii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa lagu leeyahay Rashford Manchester lambarkii inta ka bedeleen ayaa lambar 14 loo dhiibay. Ninkan lambar 14 ah dhac lagu siiyey. Diyeeshu wadan jiray mogtaa, diyeeshii kuna ma qaatay, waa laga xoogay ninka ama intuu ku maqnaa lambarkii la qaatay. Marka ninka United hadda waa sii joogi doonaa, weliba lambar 14 ayaa loo dhiibi doonaa lagu leeyahay. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay rabtaa Endrick inay amaah kusoo qaadato. Ana horey adiga kugu sheegay, waxaa idin dhahay kooxda Man United ah sideeda kale cajiib waaye. Center backooda, qadkooda dhexe, Andre Santos iyo Tielemanskan iyo Bruno iyo Kobbie Mainoo iyo qadkooda dhex cajiib waaye. Weerarka Mbeumo iyo ninkan laleeyahay Diallo, dhinacana yacni Cunha iyo Rashford. Afkaas hore Sesko keligiis ma lagu aamini karaa, idin dhahay. Halkoo kale ha lagu soo daro. Hadda Endrick ayay galgal xoogan ku hayaana lagu leeyahay, walow wararka hadda ay soo dhacayaan ay sheegayaan ninkii Endrick ahaa Aston Villa inay rabto oo xiisan xoogan ay u qabto, kadibna ay rabto xilli ciyaareedka inay ku meel marto. Unai Emery yaa rabo ninka inuu ku xamaasho. Laakiin si kastoo ay ahaato, isagoo United arkaayo ama Arsenal arkaayo ama Liverpool ku beeri kara oo ama aan ugu aadi kara, yani Aston Villa wuxuu aaday aan ma sheegi kari. Laakiin wixii dhici doona waa aragnaa. United galgal xoogan ay ku jirtaa, Arsenal galgal xoogan ay ku jirtaa, Endrick loolan loogu jiraa, sababtoo ah Endrick booska meela Real Madrid. Real Madrid isagoo jooga Endrick ayay weeraryahan kale Levante kasoo qaadatay, taasoo micnay dhaca ciyaaryahanka haddaa soo gadato waa qasab in ay ciyaarisiiso ciyaaryahanka. Marka Endrick wuxuu rabaa isagana inuu ka tago kooxda Real Madrid. Real Madrid ayadana cadow gurigeed waa moogtahay. War ninkan meeluu iskaga haystay aa u shidhneed, waa iska raaxaysanayay. Koox Lyon la dhaho joogay, waa u kala kacsaneed Faransiiska. PSG intuu luuqiska kastoo garaacay, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa iska faraxsanaa, daansigiisu iska watay. Maxaa usoo qaadanaysiin haddaadan dheelsiinin? War fiidiyoyadeeda hataa dib ku laabto. Waxaa idin dhahay Real Madrid waxay ceeboobi doontaa Endrickan oo Lyon shitay, Faransiiska shitay, oo xitaa kooxihii waaweynaa garaacay, kulan kastana dhelinayle, xitaa taageerayaasha indhaha ku hayeen ay daawanayaan ninkan, inta Lille u shadantahay kasoo qaataan oo Madrid kusoo celiyaan. Kadib Madrid markay kusoo celiyaan, hadhow haddana ay ciyaarsiin waayaan oo amaha ku fasaxaan. Real Madrid markaas ceeboobi doontaa, idin dhahay. Haddana tii way taagan tahay, sababtoo ah Endrick plan B xataa uu noqon kara oo joogo ayaa ninkan Carlos Ebistimalala soo qaatay. Marka taas waxay ku tusinaysaa yani Endrick levelkiisa Real Madrid maba aha, chance inaa la siiyo mala rabo. Marka sidaa awgeed ninkan toos gada ama amaah iyo yani ninkan ka daaya, toos u dhiiba, dhahaa Endrickow xaniyahaaga fuule, duurkaaga gal, war xamaalo, war isoo soo saar, war koox yacni hogaamiye u noqo. Ani aan waxaa aaminsanahay Endrickan saan u yar koox Premier League hadda Big Sixka kooxaha ka tirsan hogaamiye waa u noqon karaa, waayo finishing waa leeyahay, waa dagaalamaa, maskax degan, kalsooni oo kaliya u baahan yahay ninkan iyo tababaro fiican sida Carrick oo kale. Kooxdii Arsenal ahayd kulankeedii labaad oo xiriira la garaacay. Haba la garaaca ma xumey, haddana maanta koobaa laga qaaday oo Emirates ah inta loogu imaaday koobkii ayada dhiganaysay, Emirates Cup la dhahay ah, inta gurigeed loogu imaada laga qaaday Arsenal. Haba laga qaaday ma xume sir weyna ku hoos duugan meeshaan. Haddaba kooxda Arsenal markii ugu dambeysay oo koobka Emirates Cup ay dhigato oo laga qaaday waxay ahayd 2019-kii, markaas oo Arsenal laga qaaday koobka garoonkeeda ay ku dhigato ee Emirates Cup la dhahana. Horyaalka xiga waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool, oo xilli ciyaareedka xiga waa kii COVID-19 ka jiray oo Liverpool soo afjaraysay abaartii horyaal la-aanta ee 30-ka sano ku dhoweyd. Waxaa lagu leeyahay marka mar kale 2026 7 sano kadib ayaa Arsenal Emirates Cup kulamada pre-seasonka garoonkeeda ay ku dhigato koobkaasi la garaacay, koobkana laga qaaday. Xilli ciyaareedka xiga marka Liverpool ma qaadi kartaa horyaalka Premier League? Ayadana waa su-aal kale isweydiin mudan, maxaa yeelay football markii lagu dhahayo waa record, waa taariikh. Kubadda cagtana taariikhda ayaa hadasha. Waxaa laga yaabaa mar kale in Liverpool ay qaado horyaalka, sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaysan mar kale Liverpool qaadin horyaalka, oo Arsenal kulankoodii labaad oo xiriira la garaacay. Sidoo kalena wuu arkay Arteta baahiyaha gaarka meesha ka jirto. Weerar Arsenal ma hayso, walaalayaalow. Martinelli, Martinelli iyo ima lagu socon karo, runta aad ku sheegno. Martinelli, Martinelli iyo Bukayo Saka iyo Victor Gyokeres iyo kulamo aysan wax ku qaban karinaa jiraan, kuwaasoo awalba loogu barnayn. Hataa Arsenal oo kale markay koox wajahayso, weerarkeeda ma laga cabsadaba. Arsenal difaaceeda laga cabsadaa. Magalaashkan iyo Saliibahaas kubad baasbaasi, Magalaashkan oo waqti dambe qashqashaad iyo foodo madax dhilina laga baqaa maahane. Arsenal weerarkeeda waa biyo caadi ah, adoo xaafad iska joogo aa ka fiican Arsenal weerarkeeda. Calaa itaxaal, marka Arteta inuu suuqa ku laabto oo Kenan Yildiz maalaha Juventus ka doonta iyo weeraryahana inuu la imaado waa meesha laga cabsanayo. Calaa itaxaal, kooxda Liverpool ee Iraolana kulanka labaad oo xiriira la garaacay, oo laba kulan isku xigtaa la garaacay kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka. Iraola horta meeshaan wax weerar la dhaho never, wax weerar la dhaho ma haayo. Naftirkiis inuu baxo oo suuqan galo intuu furan yahay hadda 24 maalin miya, 23 maalin miyaa ka dhiman suuqa, intuu galo wixii ciyaartoy weerar yaalay oo soo aruursada waa ninkan saan kala ma bixi karo. Goola lagaaga horumaraa, waa dhaline, waa bareejene, waa lagaa dhalinaa, waa bareejene, waa lagu saaraa, ma ka jawaabi kartid, sababtoo ah koox weerarkeeda advantage fiican leh, dagaalamaayo, movement la imaanayo, kooxdaasaa dagaal yani guuleysan karta. Haddii laba gool laga dheliyo xataa yani ka imaan karta. Laakiin koox ayada leh haddana haddii laga dheliyo ama laba gool ay ku hormartay inta laga keeno loo saaro aan ka jawaabi karin, dee Iraola waa inuu fadhiga ka kac waayo. Alexander Isak ayaa guuldaradii kadib yani la weydiiyey systemka xil ciyaareedka cusub ee Iraola iyo tababarka kooxda iyo sidoo kale isfahamka isaga iyo macalinka. Wuxuu ku leeyahay Alexander Isak: "Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Iraola waa macalin daayar ah, waa macalin fahansan yani systemka kooxda Liverpool. Waxaa moodaaba inuu hore u joogi jira halkaan," uu kuleeyahay. "Waan ku faraxsanahay in aan isaga yani ka hoos ciyaarayo, waan ku faraxsanahay inuu tababareen yahay. Waxaan kusoo laaban doonaa guriguu," kuleeyahay. "Anfield ayaan dib ugu soo laaban doonaa oo kooxda taageerayaasha hortooda ayaan yani ku wacdarin doonaa oo kaleba." Maalin kasta Anfield ma lagu ciyaaraya, Isaaqo? Maalin Ilaahay keeno Anfield qeelada iyo buuqa iyo taageerayaasha waxay sheegaan mala ogab taageera Liverpool. War taageerayaasha Liverpool ayagaa iska warhayninbo. Ciyaartooydu waxay qeyladaas lama iska rabaan, ma ogi. Taageerayaashaad waxay sheegaan xataa ma fahmaysa marka qaar. Kuwa inta kasoo qeylinaya, koo kale inta kasoo qeylinaya iskali, koo kale qeyladaas ma iska rabaan, energygaas iyo buuqaas ma iska rabaan, ma ogi. Ammaan miyaa, ma ogi. Waxay isku fahansan yihiin miyaa, ma ogi. Luqada isku kasaayan miyaa? Kaala adale sheeg. Wuxuu ku leeyahay Anfield lagu laaban doonaa. Maxaa Anfield ee daaba, Isaaqow, aa wax tari la-dihiin? Aniga horey adinkugu sheegay, Man City ku hadal ma laha idin dhahay. Kulanka Inter Milan kasoo bilow ilaa kulanka Atletico Madrid, Man City kii maqaar ah waa igu garaacday. Waa kooxda keliya ee miisaanka culus ah ee ballan wadata ee madkow. Aniga waa kinaa isku diyaarinta xil ciyaareedkay madka kooxaha kala soo qiimeey. Kooxahaasi anaga isku mid miyaa nahay madka? Sababtoo ah waxaan dhahay Pep Guardiola haddoo baxo Manchester City, Enzo Maresca waa in hal xil ciyaareed ama laba xil ciyaareed ay yacni wada qabsi sameeyaan, maadaama systemkii Pep meesha ka baxay. Tiyaa lagu ciqaabayaa marka kulan kasta miisaan miisaan style aligu garaacoyaa. War Atletico Madrid maanta tan lagu dhigay ayagaa yaabeenba, Daacishtii ayagaa yaabeen. Saddex gool iyo gool inta lagu garaacay. Weliba waxaa iga daran labada gool oo ninkaas sameeya ka caabiya ninka Cumar Marmoush ah. War dhaqaaqa, advantageka, isla socodka, ma indhaha lema iskala hadlaanaa leedahay xataa. Raali ahaada Enzo Maresca iyo Man City, aniga gacanaa idin taagay. Kooxda horyaalka Premier League yani u qalantaaba tiin saacadaas laga bilaabo gacantaaba idinka saaray horyaalka Premier League. Haddii laakiin oo intale ay waabsanaysi ma sheegin ani oo horyaal Premier League markay imaado, yacni kulan koowaad bareeja la galaa iyo kan labaad waa lagu tumaa iyo kan saddexaad iyo afartoo kulan laba kulan laa la badiyaa. Sheekadaas haddaa ila imaadaan waa idinka soo ballaarina. Aan ugu jimaliy madkaa lee dhahaa aniga waxaa ka ballaariyaa bareedinaya. Calaa itaxaal, Enzo Maresca oo ka hadlay arrinta Rodri. Maresca wax lagu weydiiyey shirkiisa jaraa'id kahor kulanka Atletico Madrid ninkii Rodri ahaa. Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay Rodri wuxuu imaan doonaa maalinta Arbacada, wuxuu imaan doonaa magaalada Manchester maalinta Jimcaha soo socotana. Tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka ayuu ka qayb noqon doonaa. Aawe Barcelona dalab labaada gudbinaynaa iyo ninkan waan soo gabagabeyneynaa iyo aawe Fabrizio Romano, ninkan kalsooniya lagu qabaa iyo arrintiisa 100% waa huwaa iyo wadahadalka labada koox waa socdaan iyo Arrinta waa lasoo dhamaynaa iyo 68 milyan lagu soo gabagabeynaa iyo wixii aa akhrinaysa ah. Fabrizio, ninkan Maresca rag iska celis ma wadaa mas Fabrizio adaa rag iska celis wadid? Warkan oo kala caddeeya dee. Anaga ninka Fabrizio maanta a ugu dambeysay wuxuu dhahay 48 saac ilaa 72 saac hadda soo socoto arrinta Rodri waa lasoo gabagabeynaa uu dhahay. Saa wada ognahay, 12-ka Agosto, yacni 2 maalin ka hor, wuxuu dhahay Barcelona ayuu aadi doonaa ninka Rodri ah. Fabrizio ma iloobi midaas, 12-ka Agosto kugu gaadooya. Wuxuu dhahay 12-ka Agosto wuxuu ka degi doonaa Catalanka, Camp Nou ayuuna ka degi doonaa, Barcelona soo bandhigi doonto ninkan 12-ka Agosto. 4 maalin miyaa ka dhiman? Ma qaldamay mise 3 maalin? Adi 4 maalin iska dheh, 4 maalin ka dhiman. Haddana waxaa Maresca uu ku leeyahay, war ninkaa Rodri ah Arbacado imaan rabaa magaalada Manchester, Jimcahana wuxuu ka qaybgeli doonaa tababarka isku diyaarinta xil ciyaareedka soo socdo. Maxaa dhacay hee? Meeshaa maxaa qaldan? Calaa itaxaal waa arki doonaa arrintan. Rodri way iska jajabajiitameysaa. Barcelona iyadan waxa ma iska bixisiin, waa haysiin, horyaala qaadeen, xoogaa dhadhac waa haysiin. Markaa shaax iga bixiyey iyo markaa dhihi jirteen mala joogo, xoogaha fiican haysatiin, 1 bilyan iyo abuyo abuyo waa la sheegayay. War bahashaa ma iska bixisiin 60 milyan? Haddaa 60 milyan aa haynina xataa nimiyo sidii daraad oo kale live ma soo furataan madka xataa saddexdoo wuxuu diraay. Dhedheesha naga daaya dee. Anaga 90-ka Rodri, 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 Rodri ma ka hadli karno. Rodri maanta dhan Rodri ma ka hadli karno. Waxaa naga soo gabagabeeya ama toos uga baxa, iska dhaafa, ma dhiibi karno, ma awoodno dhaha. Atletico Madrid not for sale ee dhahday Julian Alvarez. Deco albaabkaas waa kasoo xirmay horta. Waxaa la Alvarez iib maba aabo nimiyo. Aan hal midaa la yaabay, midaasoo aan la yaabaya waxay tahay gaal horta niyo caqli ma leh markii la been maaha. Sababta ugu weyn waxay tahay, fiir u fiirso horta, Ilaaha Qur-aankiis ku sheegay: "In hum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiil" oo dha Ilaahay. Yacni kuwa ma arka wuxuu ka hadlay oo bilaa caqliga ah oo wadooyinka isku fuulo, yani kuwa oomaloodka oo nimanka kale wax ka raadiyo. Marka laga hadla intaas, marka laga soo tago, Ronaldo hadda 41 sano jiraa, shan cunug miyaa waa haystaa iyo lix cunug miyaa waa haystaa? 41 sano jiraa, waa ninka ugu followerska badan social media aaladiis. Waxaa lagu leeyahay Ronaldaba aroos rabo, haddana aroos rabaa oo 2012-kii miyaa 13-kii naagtoo bartay oo guri la joogtay oo raashin u karinaysay oo dharkiisa dhaqaysay oo habeenkii u masaajeynaysay. Walaalkii haddoo aroos rabaa lagu leeyahay Ronaldo. Tijaabo le may ka tahay macnaha ay mis tijaabiyaan, barow barow may ka tahay alaabta electronic oo kale markaa aad kasoo qaadanaysa maaragta meelaha dukaamada oo kale. Waxaa lagu leeyahay ken haddaa ku tijaabinaa mobeelka oo kale, waa lagu baroobeynaa, waa lagu shidaa, waa lagu saanaa, lagu dhadhaa sameecadii, waxaa laga fiirinaa dhac wicitaanka iyo waxaas. Waxaa lagu leeyahay marka haddaa ilbaabkan kala degtid, haddoo kaa halaaw xataa adaa iskale. Marka saas oo kale miyaa ma ogi, ma ka warhaay, laakiin yo gaal waa ni waxaas xaaraan, raaxo xaaraan lagu helilemo. Toban iyo meeqaa, 16 sano ma isla joogin hadda Ronaldo, 14 sano xaaraan leh. Ta kale niyo ninkaa Ronaldo markuu aroosaya xabadan ayada dhan qaliira eeg madka cayilinaybo, hadda alaab gadaalay ugu garaacday. Horyaalka La Liga ayaa hadda waxay soo saareen wareysi dhexmaray Antony God Antony, wiilkiisa Lorenzo iyo Vinicius Junior. Haddaba ninkii Vinicius Junior ahaa kulan ee la ciyaaray Real Betis wareega 32aad ee horyaalka La Liga ayaa Vini wuxuu su-aal weydiinayaa Lorenzo oo ah wiilka Antony. Wuxuu ku leeyahay, "Adiga goolal ma dhalisaa?" Wiilka Antony Lorenzo wuxuu ku leeyahay, "Haa, waan dhaliyaa." Markaasaa Vinicius Junior su-aashuu ku celinaya, wuxuu leeyahay, "Adiga iyo aabbaha Antony yaa fiican?" Ogow Antony meeshuu taagan yahay, wuu qoslayaa. Wiilku wuxuu leeyahay, "Kuma fahmin, maxaa ka wadaa?" uu ku leeyahay. Markaasaa Vini su-aashu ku celinaa, wiilku waa ismeemeersiinayo mogtahay, su-aashu uu celinaa Vini, markaasuu leeyahay, "Adiga iyo aabbahaa yaa fiican?" Cunuga Lorenzo la dhoo wuxuu ku leeyahay, "Aabaheyaa fiican." Vinicius Junior intuu saan usoo fiiriyu leeyahay, "Maya, maya, maya, aniga saas ilama aha, adiga aabbahaaga yacni makaa fiicnaan karo oo kale haddiiba aa goolal dhalinaysid." Vini garac waay, wiili aabihiis isla taaganoo rabaa in isku balami karan. Calaa taxaal, arrintii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxaa lagu leeyahay ninkii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ahaa ayaa Addis Ababa wuxuu ku galay xanibaad kadib markii uu rabay inuu Austria aado, halkaas uu yacni kusoo dhexdhexaadin lahaa kulankii PSG iyo Aston Villa Super Cupka finalka, kaas oo UEFA ay ku casuuntay ninkii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ahaa. Toddobaadkan ayuu halkaas ka dhici lahaa. Marka waxaa lagu leeyahay diyaaradda Ethiopian Airlines ayuu raaci rabay ninkaas oo magaalada Muqdisho ka safray, Addis Ababa oo tagay. Addis Ababa kadib Frankfurt la rabay, Frankfurt to Austria la rabay. Calaa itaxaal marka qaladaada dhacyaa lahay, qaladaadkana ma naqaan. Calaa itaxaal marka intee wax ka qurmeen? Sidaa xogo ku helay, xogahaasoo rasmi ah waxay sheegayaan in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan maalintii shalay ahayd uu soo qoray qoraal dheerkaas oo uu yacni aad iyo aad uga cabanayo diyaaradda iyo maamulka Ethiopian Airlines. Sababtu waxay tahay oo uga cabanaya lagu leeyahay guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo madaxda horyaalka ah oo ugu horeeyo gudoomiye Cali Shiini, kaasoo ah madaxweynaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, oo yacni ka imaanayay dhanka iyo Africa, finaalkii daraad uu soo qabanayay oo Super Cupka yacni qaaradda Africa uu soo qabanayay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waxaa laga soo tagay dadkaas ayaa waxaa looga soo tagay Addis Ababa. Diyaarad kusoo socotay Xamar ayaa dadkaas ay kasoo tagtay diyaaradii, kadibna intay imaaday daday qaaday, haddana meesha ku laabatay. Marka maamul xumida iyo dadka Soomaaliyeed diyaaradaas inay ku dhiban yihiin iyo inay si gaara dadka yacni Soomaaliyeed ay u bahdilaan iyo uu ka hadlay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Marka waxaa lagu leeyahay marka yacni oo sidaas usoo dhigay postiga ayaa Cumar Carte waxaa lagu qasbay in laga saaro postiga. Postiga markii laga saaray saaki, marka wuxuu ku qornaa inuu baxo Addis Ababa aado, kadib Frankfurt aado. Waxaa la siiyey boarding pass lagu leeyahay. Boarding passka markii loo jaray kadib farta laga saaray ayaa inta loogu daba imaaday, haddana boarding passka aa laga jeexjeexay. Addis Ababa tagay, wuu xanibmay. Markuu Addis Ababa tagay kadib wuxuu la xiriiray yacni UEFA, maadaama ay martigeliyeen ninkan isaga ayaa UEFA fariin u diray. UEFAna waxay ugu soo jawaabtay ninkan si deg dega in lagu bedelo yacni diyaaradda ama flightku raaci lahaa, kadibna yacni Turkish Airlines lagu qoro, Istanbul oo transit ku noqdo, kadibna Istanbul to Austria uu aado. Marka garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan waa markii labaad oo carqaladeen oo kala kulmaayo dhankan iyo diyaaradaha ama wadan ha ahdo Etoobiya, wadankeeda ayadaa leh, diyaaradeeda ayagaa leh, xoray u yihiin, laakiin waa in la saxaa wixii qaldan, sababtoo ah garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan uma qalmo sidaan oo kale markasta in meel lagu xanibo, weliba magaca Soomaali darteed loo xanibo. Wax suurtagal ah maa runtii, wax loo qaadan karana ma aha runtii. Wixii qaldan hala socano, wadanaa leenahay, wadankiina aa hagaajisano.